Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinbaa khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada barnaamijkeeni siyaasadda iyo siyaasiga Soomaaliyeed. Barnaamijkani waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Allaha awoodda lihi ogolaado, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Mustafe Maxamed Cumar oo muddo 2 sano iyo badha qiyaastii haatan isagu hogaanka talada deegaanka Soomaalida mas-uulka. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida, dabayaaqada bishii Agost ee sanadii 2018-ka ayaa loo igmaday amaba loo xushay in uu noqdo hogaanka dowladda deegaanka Soomaalida. Waxaynu fiirinaynaa waxqabadkii wanaagsanaa amaba tallaabooyinkii wanaagsanaa ee uu qaaday madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar intii uu hogaanka deegaanka Soomaalida hayay. Sidoo kale waxaynu soo qaadan doonaa dhaliilaha iyo weliba qallooca amaba waxyaabaha uu ku guuldaraystay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar intii uu joogay hogaanka deegaanka Soomaalida ama muddadaasi 2da sano iyo siyaadada ah. Waxaanu kusoo gebagabayn doonaa, haddii Allaha awoodda lihii ogolaado, oo inta badan barnaamijkana aan ku fiirin doonaa, inagoo barnaamijkaa soo koobayna, aragtida ama qaabka hogaamineed ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo weliba aaminaadiisa ama waxa uu isagu siyaasad ahaan aaminsan yahay ama qaabka uu siyaasad ahaan u hogaamiyo deegaanka Soomaalida. Haddaba aan ku bilaabana, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar markii la keenay deegaanka Soomaalida, waxaa xaaladda deegaanka Soomaalidu ay ahayd mid ay dhibaato ba'ani ka taagan tahay. Sidoo kalena shacabka deegaanka Soomaalida waxa ay ku jireen maalmihii ugu dambeeyey muddo ku dhowaad 27 sano ah oo ay la soo factirsatay dhibaatooyin isugu jira xasuuq, xadgudubyo, gaboodfallo iyo weliba xadhig wadareedyo loo geysan jiray guud ahaanba qeybaha kala duwan ee bulshada, iyada oo aanay jirin dadkaasi wax dembiya oo ay ka eedeysnaayeen amaba loo haystay, amaba ma aanay jirin faldembiyeed lagu cadaynayay dadkaasi ama dadka deegaanka Soomaalidu inay si wadar ah u galeen, halka si wadar ah loo ciqaabayay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar xilligii uu imaanaya sidoo kale waxay ahayd xilli ay dhibaata ka dhacday magaalada Jigjiga ee caasimada dowladda deegaanka Soomaalida, halkaasi oo ay isku hardiyeen cutubyo ka tirsanaa ciidanka milatariga dalka Itoobiya iyo weliba kooxdii ama dhalinyaradii loogu magacdaray Heego ee uu aasaasay maamulkii xilligaasi ka jiray deegaanka Soomaalida. Arrintaasi waxa ay ahayd mid ka mid a dhibaatooyinkii ka dhacay deegaanka Soomaalida xilligii amaba rafashadii ugu dambeysay ee kooxda TPLF. Haddaba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kadib markii uu imaaday magaalada Jigjiga, waxa uu la falgalay dhibaatadii iyo weliba mashaqadii ka taagnay deegaanka Soomaalida, taasi oo ahayd in gebi ahaanba xaaladda deegaanka Soomaalidu ay ahayd mid cakiran oo aanay jirin cid kale amar qaadanaysay, gebi ahaanna meesha uu ka baxay nidaamkii ama sistamkii dowliga ahaa. Waxa uu ku guuleystay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, ayna tahay in lagu bogaadiyo, in uu dejiyey xiisadii kacsanayd iyo weliba xasaradii colaadeed ee ka taagnayd deegaanka Soomaalida, isaga oo kaashanaya odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta iyo weliba xisbiga ama ururka ONLF oo isaguna xilligaasi galay gudaha deegaanka Soomaalida kadib heshiis hordhac ahaa oo iyaga iyo Etoobiya ay isla gaadheen, amaba xabad joojin hal dhinac ah oo ONLF ay ku dhawaaqday, dowladda Itoobiyana ay soo dhoweysay. Kadibna wada hadallo kooban oo lagu yeeshay magaalada Addis Ababa laysku afgartay in heshiis rasmiya ay isla gaadhaan labada dhinac, waa ONLF iyo Etoobiya. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar guulaha uu gaadhay waxaa ka mid ahaa, kow, inuu dejiyey xaaladda deegaanka Soomaalida siyaasad ahaan, in uu ku dhawaaqay in shacabka deegaanka Soomaalida dhibaatadii gaadhay iyo weliba dhibkii dhex maray iyaga iyo qowmiyadaha kale ee dalka Etoobiya ay xukuumaddiisu diyaar u tahay in xal waara laga gaadho. Waxaana arrintaasi ay noqotay mid ka mid a tallaabooyinkii ugu horreeyey ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, isaga oo ka helaya gacan qeybaha kala duwan ee bulshada, uu si muuqata ugu guuleystay. 3 bilood kadibna guud ahaanba xaaladda deegaanka Soomaalidu waxay noqotay mid xasilan oo ilaa iyo maanta ka mid ah ama lagu tilmaami karo meesha ugu degan waxa loogu yeedhay Etoobiya. Marka aynu ka imaano xasilintii siyaasadeed iyo tii amni ee deegaanka Soomaalida guud ahaan ee uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar horseeday, waxaa kale oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxyaabaha lagu ammaani kara ka mida isbedelkii uu sameeyey ee dhinaca maamulka uu ku sameeyey, oo uu magacaabay markaasi xubno uu u arkayey inay yihiin kuwo iyagu ka qayb qaadan kara isbedeladii Uu markaasi doonayay inuu sameeyo Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, kuwaas oo guud ahaanba dalka Itoobiya ka jiray. Waxaan soo qaadan karnaa tusaale hay-adihii ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalida oo uu Madaxweyne Mustaf yimid deegaanka Soomaalida iyada oo ay joogaan taliyayaashii iyo weliba mas-uuliyiintii hay-adaha ammaanka ee xukuumaddii ka horreysay, kuwaasi oo aan ka xusi karno taliyihii ciidanka Liyu Booliska, Generaal Cabdiraxmaan Labago'le, oo ka mid ahaa dadkii kusoo dhoweeyey airportka ama garoonka diyaaradaha magaalada Jigjiga ee Garaad Wilwal International Airport. Intaasi kadib isbedelkii ayuu hirgeliyey Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, iyo isaga oo tallaabo tallaabo horey u qaadayay, waxaana isbedel uu ku sameeyey amaba uu ka bilaabay hay-adaha ammaanka. Wixii xilligaasi ka dambeeyeyna waxaa ciidanka Liyu Booliska la wareegay hogaan cusub oo ahaa, mahadi ha ka gaadhe, Generaal Maxamed Mowser, oo isaguna ka mid ahaa saraakiishii sare ee ciidanka Liyu Booliska. Qeybta ugu weynna la dhihi karo waxa uu ka qaatay xasilinta deegaanka Soomaalida iyo dejinta weliba ciidankii Liyu Booliska oo markaasi iyagu kacsanaa amaba ay ku dhex jirtay xisad ah in qaar badan oo iyaga ka mid ah sharciga lasoo horjoojin doono, iyada oo markaasi lagu eedeynayo amaba ay jirtay cabsiyo ah in lagu eedeyn doono faldembiyeedyo iyo weliba gabood fallo kala duwan oo ay geysteen. Balse Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar, sida uu dooniba ama ujeedada uu dooniba ha kala ahaadee, ma aana jirin cid loo qabsaday wax faldembiyada, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in deegaanka Soomaalida isbedelka lagu sameynayo uu noqdo mid aan dhibaato hor leh horseedin ee ay tahay in inta badan la dejiyo xaaladda. Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar sidoo kale waxaa albaabada uu u laabay jeelkii caanka ahaa ee la magac baxay Jeel Ogaadeenkaasi, oo kumanaan ama dad kor u dhaafayo 50,000 oo qof oo Soomaali ah siyaabo kala duwan xabsigaasi ay usoo mareen, iyada oo sanadihii ugu dambeeyey laga bilaabo 2018-kii ilaa iyo 2010-kii ama 2008-dii, muddada 10-ka sano ana uu ahaa goob dadka lagu ciqaabo oo dhibaatooyinkii bini-aadanimo ee ka dhacay aysan jirin meel ay dunida guudkeeda ka dhaceen qarnigan 21aad iyo weliba qarnigii 20aad dabayaaqadiisii. Sida ay dooniba ha noqotee, haddii aynu ka baxno bal xiisadaasi dejinteeda, waxaa ka bilowday deegaanka Soomaalida ama la kowsaday Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar colaad siyaasadeed abaabulan oo ay qoomiyadda Oromadu ku kicisay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaamada dhaca xuduudda Oromada iyo Soomaalida. Waxaa bilowday guluf colaadeed siyaasadaysan oo ay ka qayb qaadanayaan qeybaha kala duwan ee ciidanka dalka Itoobiya iyo weliba ciidanka ammaanka ama ciidanka amniga ee dowladda deegaanka Oromada, gaar ahaan ciidanka Liyu Xaylka loo yaqaano. Meelihii ay ka dhaceen dhibaatooyinkaasi waxaa ka mid ahaa xuduudda dheer ee gobolada Daawa iyo Liibaan iyo weliba gobolka Faafan, waxaana sidoo kale ay dhibaatooyin ka dhaceen gobolka Erer, gaar ahaan degmada Sallaxaad iyo weliba deegaamada ka agdhow. Dhammaan deegaamadaasi ama dhul xuduudeed 1000 kilomitir gaadhaya ayaa saf ballaadhan waxaa uga bilowday colaad ay qoomiyadda Oromadu ku kicisay shacabkii Soomaalida ahaa ee halkaa joogay. Arrintaasi dowladda deegaanka Soomaalidu bilihii ama bishii u horreysay tallaabo wax ku oola kama aanay qaadin, waxaana ay isku dayday amaba ay dadaal xoog leh u gashay sidii xiisada loo dejin lahaa. Taasise waxay ka socon weyday dhinaca Oromada, ilaa iyo markii dambe ay duruuftu kalliftay in halkaasi loo diro ciidanka dowladda deegaanka Soomaalida ee Liyu Booliska oo uu hor socday Generaal Maxamed Mowser, taliyihii ciidanka Liyu Booliska ee xilligaasi, taasi oo qasab ka dhigtay in lagu khasbo maamulka Oromada iyo weliba maleeshiyaadkoodii iyo ciidankii dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya in ay miiska wadaxaajoodka yimaadaan, wadahadalna lagu dhammeeyo laguna soo afjaro colaadii ka taagnayd Mooyaale iyo guud ahaanba deegaamada dhaca xadka Oromada iyo Soomaalida. Iyada oo sidoo kalena ay xusid mudan tahay in dowladdu wax ku filan aysan ka qabanin colaadda iyo weliba duulaankii degmada Tuli Guuleed ka socotay xilligaasi iyo xilliyadii ka dambeeyey ee ay wadeen maleeshiyaadka Oromada oo gacan ka helaya ciidamada dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Tallaabadaasi lagu soo afjaray colaadii qoomiyadda Oromada iyo Soomaalida ee ay ciidanka Liyu Boolisku awoodda ku muquuniyeen waxaa lagu tilmaami karaa mid ka mid a waxqabadkii ama go'aamadii wanaagsanaa ee Madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar uu qaaday, isaga oo markaasi ka duulaya badbaadinta deegaanka iyo dadka Soomaaliyeed ee duulaanka lagu hayay. Waxaa kale oo xusud mudan in xilligaasi madaxweynihii deegaanka Oromada ee joogay ama markaasi madaxweynaha ahaa, Lemma Megersa uu baarlamaanka dowladda deegaanka Oromada ka hor sheegay in ay xukuumaddiisu ama dowladdiisu doonayso inaan loo dhaxaynin deegaanka Oromada iyo dalka Kenya, deegaanka Oromada iyo dalka Soomaaliya, gaar ahaan Boorame iyo maxaanku idhaahdaa to deegaanka Oromada inaan loo dhaxaynin, sidoo kalena inaan loo dhaxaynin in meesha la yidhaahdo Doolow iyo maxaanku idhaahdaa to deegaanka Oromada ama xuduudda Soomaalida iyo maxaanku idhahdaa to ay la wadaagto deegaanka Soomaalida uu Soomaaliya la wadaago, inay doonayaan iyagu inay fadhiisima ka dhigtaan oo ay degaan oo deegaanka Oromada lagu daro, isaga oo markaasi sheegay in ay qoomiyadiisa istaraatiijiyad ahaan ama maamulkiisa uu u qaatay gebi ahaanba in dhammaan xuduudaha ay noqdaan deegaan Oromo. Qorshahaasi oo halkaa ku fashilmay ayna fashilisay xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar. Tallaabada kale ee soo dhoweynta mudan ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu qaaday amaba lagu bogaadin karo maamulkiisa waxay ahayd horaanta sanadii 2019-ka go-aankii golaha kabinetka ama golaha wasiirada dowladda deegaanka Soomaalidu uu qaatay, kaasi oo uu kaga jawaabayay ama gebi ahaanba uu ku laalay go-aankii 2014-kii ay qaadatay xukuumaddii ka horreysay ee kooxda TPLF ay maamuleysay, kaasi ama go-aankaasi oo saddex degmo ama saddex deegaan oo ka tirsan galbeedka gobolka City loogu wareejiyey deegaanka Canfarta. Arrintaasi waxay noqotay mid ka mid ah waxyaabihii ugu waaweynaa ama guulihii ugu waaweynaa ee uu madaxweyne Mustaf gaadhay tan iyo intii uu hayay talada deegaanka Soomaalida. Guud ahaanba shacabka Soomaaliyeed ayaa dal iyo dibadba waxay u dabaaldegeen go-aankaasi geesinimada lahaa ee ay qaadatay xukuumadda madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ee ay ku laashay go-aankii ka horreeyey ee saddexda degmo sida xaaraanta ah loogu wareejiyey deegaanka Canfarta. Arrintaasi dagaal siyaasadeed ayay qoomiyadda Canfartu ka gashay. Waxaa soo faragelisay dowladda federaalka ah ee dalka Itoobiya. Waxaa bilowday duulaan wejiyo badan oo isugu jira duulaan siyaasi ah iyo weliba duulaan ciidan oo horeyba uga sii socday gobolkaasi City deegaamadiisa galbeed, kaasi oo ay sii xoojiyeen ciidanka militariga Itoobiya iyo weliba ciidanka maamulka Canfarta oo isugu jira qeybo kala duwan sida maleeshiyaadka hubaysan ee ka amar qaata maamulka, maleeshiyaadka hubaysan ee reemiyiga iyo kuwa tuula joogga ah, ciidanka Liyu Booliiska ee deegaanka Canfarta iyo dhammaanba ciidamada federaalka ah ee halkaasi joogay. Waxaa si isku mid a ay weeraro ugu qaadeen dadkii shacabka ahaa ee Soomaaliyeed. Waxay barakiciyeen kumanaan qoys, sidoo kalena waxay xabsiyada u taxaabeen actifistayaal iyo dadkii hay-adaha gargaarka u shaqaynayay iyo weliba hanti iyo agab badan oo dowladda deegaanka Soomaalidu ay lahayd oo deegaamadaasi ka howlgelaysay. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo madaxweyne ku-xigeenkiisa Aadan Faarax iyo mas-uuliyiintii kale ee dowladda deegaanka Soomaalidu waxay sameeyeen isku dayo badan oo ay ku doonayaan in dowladda Itoobiya ay kaga dhaadhiciyaan waxa ku kalifay go-aanka ay qaateen ee qallafsanaa ee ay ku laaleen go-aankii ka horreeyey xukuumaddii ka horreysay ay qaadatay aan idhaahdee, ayna ku soo celiyeen dowladda deegaanka Soomaalida gacanteeda saddexdii degmo ee sida sharci darrada loo wareejiyey. Arrintaasi dood badan ayaa laga galay. Wasaaradda federaalka iyo wasaaradda nabadda Itoobiya iyo sidoo kale wasaaradda gaashaandhigga iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha ayaa si toosa u wada galay. Dadaal badan iyo weliba doodo adag oo dhex maray labada dhinac iyo dowladda federaalka ah oo iyadu gacan siinaysay una hiilinaysay maamulka Canfarta, aakhirkii waxaa awood lagu muquuniyey mas-uuliyiinta dowladda deegaanka Soomaalida, madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar iyo ku-xigeenkiisa iyo dhammaanba mas-uuliyiintii deegaanka Soomaalida, waxaana lagu khasbay in go-aankii hore uu sidiisi sii ahaado, taasi oo meesha ka saartay go-aankii ay shacabka Soomaaliyeed u riyaaqeen. Balse waxaa nasiib darra iyaduna xusid mudan in weli madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu ayna shacabka la wadaagin isbedelkii ku yimid amaba go-aankaasi lagu khasbay in ay ka noqdaan, inayna sidii uu ahaa shacabka ugu sheegin. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar sidoo kale waxaa iyadana uu xal waara ka gaadhay amaba la xaliyey colaadii siyaasadeed ee laga dhex abuuray deegaanka Soomaalida iyo deegaanka Oromada ama bulshooyinka Oromada iyo Soomaalida. Waxaana jiray kulamo ama kulan weynayaal ay ka qayb galeen axsaabta siyaasiga ah ee labada deegaan iyo weliba odayaasha dhaqanka, culimaa udiinka, ganacsatada iyo guud ahaan golaha xukuumadda labada dowlad deegaaneed, kaasi oo marna ka dhacay Deegaanka Oromiya, marna ka dhacay deegaanka Soomaalida, layslana gaadhay ilaa iyo, maxaanku idhahdaa, Awaara agteeda in loogu soo caanaliso madaxweynaha Oromada iyo weliba koox ka tirsan xukuumaddiisa oo la socotay. Waa tallaabooyinkii wanaagsanaa ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu qaaday. Haddii dhinaca kale aynu fiirino dhaliilaha madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar, madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, markii uu yimid talada dowladda deegaanka Soomaalida, waxa uu sameeyey ballanqaadyo badan. Ballanqaadyadaasi kow waxaa ka mid ahaa inuu intii tabartiisa ku dadaali doono cadaalad, soomaalinimo iyo in bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan deegaanka Soomaalida uu si siman ugu adeegi doono. Waxaa kale uu ballan qaaday wixii tabar ah in uu maaragtay mashaariicda deegaanka Soomaalida laga fulinayo iyadana inay dowladdiisu ku dadaali doonto, in lala dagaalami doono musuq maasuqa iyo wax isdabamarinta la degtay dowladda deegaanka Soomaalida hay-adaheeda kala duwan, in uu soo celinayo kala dambeyntii iyo awaamiirtii dowladnimo ee meesha ka baxday. Haddaba qodobadaasi uu madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ballan qaaday, marka aynu soo qaadano dhinaca yacni cadaaladda iyo in ay helaan dadkii dhibanayaasha ahaa cadaalad, gebi ahaanba madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar iyo xukuumaddiisu way ku guuldaraysteen, wax ay ka qabatayna ma jirto marka laga yimaado hadallo siyaasadaysan oo madaxweynuhu uu warbaahinta mariyo, kuwaasi oo markaasi marxaladda siyaasiga ah ee taagan uu ooga faa'iideysto, isaga oo markaasi sameeya kulamo dadka dhibanayaasha ah inta uu isugu yeedho uu halkaasi ka jeediyo khudbad siyaasadaysan oo wejiyo badan markaasi uu u isticmaalayo. Haddii aynu fiirino dhinaca musuq maasuqa, iyadana madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar asaga ayaa afkiisa waxa uu ka qirtay in deegaanka Soomaalida musuq maasuqa ka jiraay uu yahay mid xadhgaha goostay oon waxba laga qaban karin, balse markaasi ku lafa quruxsanaya amaba ku afgobaadsanaya: musuq maasuqa aad maanta annaga nagu eedaynaysaan horeyba wuu jiree, maxaa kalifay inaad kan annaga maanta nagu eedaynayo aad aragtaan, kuwii horena aad u arki weydeen? Sidoo kale madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu sameeyey amaba uu ballan qaaday in la fulin doono mashaariico kala duwan oo deegaanka Soomaalida laga fulin doono. Waxa uu sameeyey madaxweynuhu ballanqaadyadaasi mashaariicda ku salaysan ficilo inta badan kaamaradaha hortooda ka muuqda. Ficiladaasi waxa ay u badnaayeen in madaxweynuhu inta socdaal u baxo oo uu tago meel kale ama degmo ama gobol ama tuulo, inuu dhagax dhigo, inuu kasii tago, inuu saddexdii biloodba ama labadii biloodba mar uu booqasho sameeyo. Markaa booqashada uu samaynayana madaxweynuhu uu sii qaato gaadhi dhan oo, maxaanku idhaahdaa, to jiingada ah oo ay ku qoran yihiin magacyo, kadibna uu dhagax dhigo oo uu yidhaahdo waa dhagax dhigga mashruuc hebel, waa dhagax dhigga mashruuc hebel. Mashaariicdaasina inta badan marka aad daba gasho ama 80% ay noqonayaan kuwa meeshii madaxweynuhu uu wax dhigay lagaga dhaqaaqay oo aanay jirin cid isaga inta usoo dabamartay oo ugu yaraan xitaa qiimaysay ama cabirtayba. Haddii aan soo qaadano meelaha wax laga fuliyey ama mashaariicda la fuliyey, waan filayaa dad badan oo idinka mida in ay ka boga horay ay barnaamijyo kala duwan oo laga baahiyey oo xitaa telefishinka deegaanka Soomaalidu uu ka baahiyey ay ka daawadeen. Goobaha qaarkood mashaariicaha laga fuliyey waa kuwo xitaa caqliga qofka caadiga ah uusan qaadan karin, bal iska daa mas-uul iyo weliba qof xil umadeed haya inuu qaatay. Waxaad arkaysaa shan tallaabo ama saddex tallaabo oo laleeyahay waa biyo xidheen. Waxaad arkaysaa laba qol oo meel inta laga qotomiyey lagu sheegayo mashruuc ballaaran oo ay ku baxday lacag 600,000 oo dollar ka badan. Arrintaasi marka waa qayb ka mida waxyaabaha madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu ku fashilmay ee xukuumaddiisu gebi ahaanba ay ku fashilantay ee aanay waxba ka qabanin marka la fiiriyo dhinaca la xisaabtanka, marka la fiiriyo fulinta mashaariicihii dhinaca horumarinta guud ahaan deegaanka Soomaalida, gaar ahaan magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida. Wax biyo ah kama jiraan, waxaa loogu arooraa dameero iyo weliba booyado, waxaana suuragal ah in qoysku biyaha maalinkii soo gala In ayna, maxaanku idhaahdaa, ugu fileen xitaa in ay cunto ku karsadaan, biyaha lacagta ay heli karaan ay ku gadan karaan, iyada oo dhinaca kalena dowladda deegaanka Soomaalidu ay lacaga ku bixiso waxyaalo fara badan oo markaasi aan munaasab ahayn, oo ay kow ka yihiin socdaallada iyo safarada bilaa macnaha ah iyo kulamada laysugu yeedhayo xisbiga talada dowladda deegaanka Soomaalida haya, kuwaasi oo loo isticmaalo lacaga xad dhaaf ah, halka shacabkiina guud ahaan, gaar ahaan caasimadii deegaanka Soomaalida, ay dadkii wax ay lafahooda u cabaan ay la'yihiin. Gobolada oo dhan ayaa iyaguna la qaba dhibaatadaasi, oo ma aha mid ku kooban magaalada Jigjiga iyo weliba hareeraheeda. Ee dhibka ama biyo la'aantu waa mid si weyn looga dareemayo deegaanka Soomaalida. Jigjiga, Dhagax Buur iyo weliba Qabridahar iyo Wardheerse waxay u yihiin halbowlayaal. Haddii aynu ka gudubno, innaga oo soo kookoobaynaa si aan wakhtiga uga faa'iidaysano, aragtida siyaasadeed ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu aaminsan yahay iyo weliba habdhaqankiisa siyaasiga ah. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar markii talada dowladda deegaanka Soomaalida uu yimid, waxyaabihii uu ballan qaaday ayaa waxay ahayd aragtida uu wax ku xukumayo inay noqonayso aragti Soomaali ah, aragti wadani ah, isaga oo soo jeediyey ama waxyaabo badan bedelay, heestii calanka deegaanka soo celiyey, calankii deegaanka dib u soo celiyey, yacni fadhiyada in lagu furo xitaa Soomaaliya tooso, isaga naftirkiisu uu ka hor qaaday, maxaanku idhahdaa, fadhigii ugu horreeyey ee baarlamaanka deegaanka Soomaalida. Arrimahaasi oo dhan oo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu sheegay inuu ku salaynayo siyaasadiisa hogaamineed ee deegaanka Soomaalida, maadaama deegaanka Soomaalida isbedel dhinaca dhaqanka ah lagu sameeyey oo kooxdii TPLF ay kala dagaalantay wax kaste oo soomaalinimo ah, uuna doonayo inuu dib u soo celiyo astaamihii soomaalinimada. Shacabku si weyn ayay usoo dhoweeyeen, shacabku way garab istaageen, waxaana uu noqday madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar madaxweynaha taageeradii ugu badnayd ay u muujiyaan shacabka deegaanka Soomaalida, balse lamood noqonse waa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dhammaan ballanqaadyadaasi uu ku saleeyey rabitaanka shacabka ee uu ku muujinaya markaasi in ay dowladiisa u noqon doonaan halbeeg. 3dii bilood ee hore ma aana soo dhaafin, oo gebi ahaanba 6 bilood markuu joogay madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxaa soo baxay madaxweyne aan ahayn kii ballanqaadyada u sameeyey shacabka Soomaaliya. Tusaale ahaan, madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar gebi ahaanba waxa uu xidhiidhka u jaray bulshada Soomaaliyeed ee isagu uu madaxweynaha u yahay. Waxa uu goostay in uu bulshada Soomaalida wixii uu ka raadin lahaa uu ka raadiyo meelo kale. Waxaa xidhiidh rasmiya uu la yeeshay bulshada qowmiyadda Axmaarada, taasi oo gaadhsiisay bulshada Axmaarada ee martida ku ahayd deegaanka Soomaalida in iyagu ay noqdaan milkiilayaashii deegaanka Soomaalida, shacabkii Soomaaliyeedna ay noqdaan marti. In qof kasta oo ka yimaada buuraleyda sare ama dhulka sare ee Itoobiya marka uu Jigjiga imaanayo uuna ku xisaabtamin inuu tegayo deegaanka Soomaalida, balse uu tegayo meel isaga uu leeyahay oo taladeeda iyo tusaalaheeda iyo wax walba oo ay tahay isagu uu ka go-aan gaari karo uu tegayo. Arrintaasi madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar ficil ahaan ayuu u muujiyey ee kuma muujinin oo keliya qowl ama aragti siyaasi ah kuma una muujinin. Waxaa madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar uu u ogolaaday qaysaska iyo wadaadada diimaha ee qowmiyadda Axmaarada maxaa ixtifaallo ama kulamo ama dabaaldegyo aanan laga ogolaanin xataa Baxardaar iyo Gondar oo ah dhulkii ay ka yimaadeen inay ku qabsadaan deegaanka Soomaalida, oo intay isugu yimaadaan iyagoo nus milyuun ka badan in ay, maxaanku idhahdaa, 3 beri Jigjiga u xidhnaato, oo qof kaste oo Soomaaliya loo diiday inuu xitaa laamiga isagu ikhtiyaarkiisana u gooyo ilaa inta la baadho oo gabdhaha la baadho oo hooyooyinka la baadho kadib markaas ay gudbaan mooyaane. Waxay gaadheen faragelin dhinac walba ah in ay ku yeeshaan deegaanka Soomaalida oo ay iyagu la wareegaan shaqooyinkii dowladda, in ay la wareegaan oo ay qabsadaan ganacsiyadii kala duwanaa, in ay qandaraaslayaal ka noqdaan magaalada Jigjiga, in gebi ahaanba dhaqaalihii ama ilihii dhaqaalaha oo dhan ay noqdaan kuwa gacanta u gala qowmiyado kale.
In shacabkii Soomaaliyeed iyo qowmiyaddii Axmaarada ee martida ahayd ay ku dhex dagaalamaan magaalada Jigjiga, kadibna milatariga Itoobiya iyo weliba hay-adaha ammaanka ee dowladda deegaanka Soomaalidu ay shacabkii Soomaaliyeed xabad ula tagaan, kadibna magaalada Jigjiga dhalinyaro Soomaaliyeed dhiigooda lagu daadiyo, iyada oo loo hiilinayo qowmiyadda Axmaarada oo iyadu weliba dulmiga lahayd. Waxay kale oo kaliftay aragtidaasi ama qaabka siyaasadeed ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar in qaybo ka mida magaalada Jigjiga ay u noqdaan go'doon qowmiyadda Axmaarada, gaar ahaan xaafadaha lixaad iyo shanaad inay noqdaan goobo ka caagan ama goobo ayna geli karin ama goobo qofka Soomaaliga ah marka uu marayo xitaa uu ku maro yaa Allahu yaa ummati, oo uuna karti iyo awood u lahayn qofka Soomaaliga uu si deganaanshaha inuu ku maro, oo ay dhacday xitaa in hay-adaha amniga ee dowladda deegaanka Soomaalidu marka ay galaan xaafadahaasi in ciidanka militariga loo yeedho oo la yidhaahdo ciidankan na dhaafiya. Sidoo kale madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxyaabaha uu sameeyey ee lagu dhaliili karo ama aragtida siyaasadeed ee uu aaminsan yahay ka mid a ayaa waxa ay tahay in siyaasadiisa uu u bandhigo inta badan qoomiyadaha kala duwan ee dalka Itoobiya, inuu iska gado macnaha oo uu maxaanku idhahdaa to sameeyo soo jiidasho, halkii uu shacabka Soomaaliyeed soo jiidasho iyo kasbasho uu ku samayn lahaa, inuu malaayiin lacag ah oo dadkii Soomaaliyeed ay ka baahan yihiin uu inta ku qaado jawaano uu u geeyo Oromo, uu inta ku qaado jawaano uu Axmaaro u geeyo, 100 milyan oo kaasha, iyada oo dadkii Soomaaliyeed ee baahnaa ee dhibaataysnaa ee lasoo barakiciyeyna ay bannaanka iyo bartamaha magaalada Jigjiga daadsan yihiin. Aragtidaasi oo ah Soomaalidu waxna kuma yeeli karto, waxna kuma tari karto, sidaa daraaddeed waxaad uga baahan tahay ma jiraan, cidda waxna ku tari karta waxna ku yeeli karta ayaa mudan in aad la macaamisho oo ay noqdaan kuwa aad mar walba maxaanku idhaahdaa aad wax maarata gacmo isdhaafaa gacal ku jiraa aad maxaanku idhahdaa iyaga xidhiirka tooska ah la samaysan karto. Madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar waxa uu iska xidhay aqoon-yahankii, la taliyayaashii iyo dhammaanba waxgaradkii bulshada Soomaaliyeed. Marka uu isagu doono inta uu u yeedho oo uu u khudbeeyo, isaga oo aan dhegaysanin aragtidooda iyo aaraadooda, in uu markaasna u banneeyo. Arrimahaasi oo dhan waxa ay muujinayaan madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar shakhsiyan qofka uu yahay iyo cidda uu aaminsan yahay in uu ay talada deegaanka Soomaalida iyadu kuna hayn karto kana qaadi karto, taasi oo ka hor imaanaysa lidina ku ah aragtidii uu markii uu cusbaa la wadaagay bulshada ee uu u sheegay bulshada Soomaaliyeed in uu noqon doono hogaamiye Soomaaliyeed, hogaamiye ku socda aragti Soomaaliyeed, hogaamiye leh dhaqan Soomaaliyeed, hogaamiye leh go'aan qaadasho Soomaalinimo, hogaamiye soo celinaya dowladnimadii iyo jiritaankii iyo muuqaalkii haykalkii dowladnimo ee deegaanka Soomaalida. Balse waxaasi oo dhan waxay noqdeen wax aan waxba ka jirin, oo runtii waxaad moodaa in madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar kii shalay noo khudbeynayay iyo ka maanta joogaahi ay yihiin laba Mustafe oo kala duwan. Marka Mustafihii hore ayay weli shacabka Soomaaliyeed baafinayaan amaba ay raadinayaan. Akhyaarta hawada nagala socotay, barnaamijkaasi koobnaa oo ahaa barnaamijkii siyaasadda iyo siyaasiga Soomaaliyeed oo aanu ku soo qaadanay caweysnimadan caawa ah madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar dhaliilihiisa, bogaadintiisa iyo weliba aragtidiisa siyaasiga ah iyo meesha ay ku faruur xidhan tahay, intaasi ayaan kusoo afjaraynaa. Tan iyo intaan barnaamijkan mid lamida isugu imaanayno, waa Galad Xasan oo idin leefiya.